Assalaamu calaykum saaxiibayaal.
Nimankii Isaaqee xildhibaanada ka ahaa Xamar, qori caaradii baa lagu hayaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ku xaraysan yihiin saacaddan iminka. Caddayntiina waa tan. Ninka la yidhaahdo Cali Aadan Muumin ee ka mida waxa weeye haddii laba ku ron yahay nimanka u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, caddayn buuxda waa kaan kusoo qoray. Soo ma aragtaan? Hawiya gunnimadaasuu marayaa in waxa weeye ninkii la joogay in uu qori ku qabto. Halkaasay marayaan. Khasab baa la shir jiraad ku qabta. Waxaad tihahdeen waynu ka soo horjeednaa aqoonsiga Somaliland, midnimada beri hore lagu kala dhintaanu taageersanay dhaha. Waa qori caaradii weeye. Mar dhow haddii ay soo hadlaan, warkaa waxaa inoo sii sheegay Cali, inoo sii sheegay Cali Aadan Muumin. Dee la socda, la socda. Hawiyow, waa laydinka imanaya. Inta Xamar joogtaana waa idinka imanaysaa. Gunnimadana iska wato oo ninka waxa weeye intaad cadaadin karaysaa dee cadaadiya, bal inaad cadaadiska cid wax ku yeeshaan. Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii la odhan jiray Xasan Gurguurte, wuxuu u baryootomayaa. Israa'iil buu u diray wafdi. Wuxuu yidhi waxaan ku birayaa heshiiska loo yaqaano Abraham Accords. Waxa la adeerowda iskaga biiri maysidee, marka hore shuruudaha hor yaalla. Shuruudaha hor yaallaa maxay yihiin? Toddoba Hawiyaa buu dira. Waxaa la yidhi Hawiyow, annagu waanu idin garanaynaa inaydan horta Soomaali ahayn, soomaad garanin, oo aad waxa weeye haddii laba ku rooyin reer Muqdisho aad tihiin, waanu idin garanaynaa, nooma dhuuman kartaanoo Soomaali ma tihidin. Heshiis aanu Hawiye la gelaynaana haba yaraatee ma jirto. Bilaaba haddaanu idinla gelaynana fasax baad soo qaadanaysaan, weliba aqoonsiga Somalilandna waad ku dhawaaqaysaa. Marka aad ku dhawaaqdaan, waa haddii Somaliland idin fasaxdo. Waxaa laaliya wixii bariga Africa ama geeska Africa iyo waxa weeye haddii laba Afrikaba ah, Somaliland baa arrinteeda go'aaminaysa. War bal qacda ka yeedha, Ilaah baan ku dhaashaday. Qac qac haddaad maqli jirtay. Waxaa lala eegtay birqasabadeed bay odhan jireen, birqasabadeed baa lala eegtay. Waxa kale oo dhacday, aqoonsigii mar qur isu soo wada raacayba, gebigiisuba mar qur is raacayba. Jawduniduba waxa weeye waa Maraykan ha ku aqoonsado, ilaan Israa'iil waa Maraykane, waa Maraykan gobol ka tirsan oo bariga dhexe ku yaalee. Google oo aad og tihiin waxa weeye waa dee Google haddaynu noqon tiknolojiyadu waa one, waa furaha tiknolojiyadda dunida weeye. Somaliland wuxuu aqoonsaday dal. Qof kastoo adduunyada guudkeeda jooga oo maanta waxa weeye isyaada Somaliland Google garee, muxuu marka hore aqoonsanaya? Inay Somaliland is a country, waa dal buu ku leeyahay. Waa Google. Ninka Googleka haysta laandheeraysan ama reer Banu Israa'iil ba? Wallahi waxaa isleeyahay ninka Googleka haysta waa reer Banu Israa'iil. Wuxuu haddii imika any meel kastoo aad joogto, qof kasta oo waddanku doonaha joogo, markuu searching gareeyo see Somaliland, muxuu odhanayaa? Marka hore waa state buu odhan jiray, halkaa uu nagu ceebayn jiray meesha. Laakiin imika muxuu soo qoraya? Mataqaana muxuu soo qorayo? Wuxuu soo qorayaa Somaliland is a country, waa dal buu ku leeyahay. Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan oo la aqoonsaday buu ku leeyahay. Dunidoo dhan baa garanaysa. Aqoonsi kale uma hadhin jamhuuriyaddii. Aqoonsi kale ay u baahan tahay bay imika sugaysaa. Walaa Qaramo Midoobay, walaa Arab League, walaa EU, walaa fiftidii aabaheed ma jirto. Khalaas, way isku dhammaatay. Hadda ku qor Google. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa ninkii Xamarka ahaa, wasiirka gaashaandhigii la odhan jiray Master Fiqi Xuub Caaro, oo isagu waxa weeye wax kale aan aqoon dadka inuu maago iyo inuu aflagaadeeyo mooyaane, oo haddii laba ku roo yahay aflagaadeynaya. Weliba wuxuu aflagaadeeyaa qolada Isaaq buu aad ninkaas ugu dheereeya moogti. Nigu maxay ku sameeyeen talo? Qolada Isaaq ayuu aada ugu dheereeyaa. Mahadkaaratay lama hadal oo reerkooda ah, Mahadkaaratay oo isku raasiin lama hadal, kaba ku tukada lama hadal, nimanka waxa weeye adala kurey Shabaabi jooga Xamar lama hadal, Cali Dheerihii murursaday halkaa ka hadlayay lama hadal, juuq uma odhan. Nin Isaaqa ka dhex hadlay waa Shaqaadan Sunne, kiibuu mayg u qaatay. Markuu hawshaa qabanayo ee uu ninkaa Isaaqa waxa weeye halkaa joogaa uu la hadlaayo, hadda way hadleen Cali Dheeriyo, way hadleen, waxay doonaan bay ku hadleen. Waxa weeye umuu muuqanaya ninkii Isaaq reer Banu Isxaaq duriyadda ayuu wuxuu doono dee kula hadla, gar iyo gardarra dee waxay doontaba ha ahaatee. Laakiin nin reer Sheekh Isxaaqi dee ma ambanayo kulli, ile wuxuu yidhi ma gabado halkii reer Isaaq gaban ka joogaan. Meeshuu doonay baa jooga ninka reer Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq, waa halkiisuu ninku yahay.
Xamar magaalaa joogta ku leeyahay, Xamar magaalaa joogta. Waa adiga masaajidada gelaya xillig waxaa daldalayo. Ilaahay baan ku dhaartay, salaadii waa lagu jiraa, salaadii waa lagu jiraa. Bal dhegeyso. Waayahay, war bal ha inoo dambayso haddii laba ku roon yahay hawsha kale aad ku jirtaa, Master Fiqiowe. Ninkana waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo waabu idinka iman doonaabe. Kuwa Hawiye la gogoso salaada maxaad usoo tukan weyd? Ilaan waa tan lagu jiray, weliba masaajidku kuu muuqdee. Miyaanad islaamnimada aad sheeganaysaa maxay tahay? Sawtan la tukanayo waa lagu jiraa. Allahu akbar toddobadaada ka baxaysa miyaad maqlayn? Ma dhagahaad leedahay mise dee maba tukatid? Talo ma tukatid? Culimadu way isku khilaafsanta, qofku haddaanu tukan ma gaal baa mise waa islaam? Marka annagu waxaa tay kuma naqaane, Ilaahay ka boqo. Haddaad nin islaama tahay, muslimkiisa u nabadgeliyo, orod horta masaajidkaa galoo soo tuko, horod soo tuko. Imaanka Alla kaa qaaday, daduna ku raraanine. Fiqiyow, imaanka Allaha kaa qaaday, haku muslim u dhakada ka saaraanine, orodoo soo tuko. Waayahay, aynu halkaa ku dhaafno Fiqi imaan laawo xub caaro arrinkiisa. Saylac, deegaanka loo yaqaano Heemaal, dee waa la isku dilay, dagaal baa ka dhacay. Maxaabiis rasmi oo la kala qabsaday ma jirto. Waxa la soo duubaya, meelaha lasoo dhigaya waa waxba kama jiraan. Dhimasho iyo dhaawac aan tiradooda la xaqiijinina way jiraan. Deegaanka iminka cidda gacanta ku haysa ama degan ee waqti xaadirka joogtaa waa beesha Samaroon, Heemaal laftarkeeda. Meesha sida gooridaa la isugu weeraray magaalada gudaheedaba ma ahayn ee waa bannaankeeda. Afyare ayaa leehdaa meesha waxa weeye dagaalku uu ka dhacay ee la isku farasaaray. Dhibaatada halkaa ka soo gaadhay labada dhinacba weli lama shaacinin. Waxaase marka taaba laga yimaado, dhibka meesha taagan laga yimaado, aan dah ku rognayn Jabuuti oo iyadu bareersan oo ku soo daabulaysa ciidamo ay maryihii ka soo bixisay oo Ciise ah xadka Somaliland, oo weliba xadka raba inay kasoo tallaabaan. Tallaabada ay xukuumadda Somaliland qaaday ee ay ku geysay ciidamada halkaas aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Qof aan muwaadin ahayn oo Somaliland gudaheeda ka dagaalami karaana haba yaraatee ma jirto. Xuduudaha ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo tallaabinayaan fiiro dheer ha loo yeesho. Samaroon way joogaan halkaa. Qof kasta oo halkaa jooga ha feejignaado oo hawsha iyo shaqada ha wado, oo wax allaali wixii cadow soo gala ha soo gudbiyo, dowladduna tallaabaha ka qaado. Maanta ilaa shalito xaaladdu way iska nabdoon tahay, waxba kama dhicin meesha, laakiin ciidamo badan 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 baa lagu ururiyey. Ciidamadii dowladduna way joogaan. Wixii waxa weeye haddii laba ku ururiyey qaranka kusoo xadgudbay, xuduuda kasoo tallaabana, xukuumadda ka jawaabaysa insha Allahu bismillahi kariim. Beelaha gudaha ee ishayana arrinkooda waa la dhex gelaya haddii Alla awoodda ogolaado. Waar muuqaalka sii shargareeyo, fogeeye.